Wararka imaanaya xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa la soo warinayaa in haatan dagaal culus uu ka socdo, kaasoo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayna ku wada dagaalamayaan duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa ah mid aad u xooggan, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa si gaar ah haatan uga socda wadada Jayga oo ah duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, diryanka risaasan laga maqlaya qaybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa cashar adag ku qaatay wadada Jayga oo ah duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna looga gubay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab talis ay ku lahaayeen iyo gaadiid. Kooxdu ayaa jabka weyn lagu gaarsiiyey dagaalka haatan ka socdo duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna ku soo qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda, taasoo la soo warinaya in kooxdu gebi ahaan lagala wareegay aaggii wadada Jayga ay ku lahaayeen. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen dagaalka haatan ka socda wadada Jayga in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey. Haatanna kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab firxad ka hor ay ka baadigoobayaan aaggii maanta ay ku wada dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ahay. Kooxda ayaa la soo warinayaa in halkaas looga dilay 21 xubnood, halka la sheegay in ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Jayga oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa marka hore ka soo bilowday duleedka deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, ugu dambeyntiina uu soo gaaray wadada Jayga ee ah duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdu ayaa jabku weynaa ku gaaray dagaalka maanta barqanimadii soo bilowday. Haatanna ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa baadigoob ugu jira kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab firxadkii ka fakaday dagaalkii maanta ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.